Korsatay oo aad wiilkaada ahaa Yuusuf lagu magacaabo oo baryahan baraha bulshada haystay inaan xaalad kaa wareysan. Marka adigoo maase magacaada halkaa joogto bal loogu bilow insha Allah.
Waraan ku haya.
Haye.
Magacaygu Faalimo Ali Xasan aa layidhahaa.
Haye.
Cali Xasan Xuseen aa layidhahaa.
Faadumo Cali Cali, Faadumo Cali, Faadumo Cali.
Xasan Xuseen.
Faadumo Cali Xasan Xuseen, haye.
Haa, marka waa fiicanay, nabadan jirtaa.
Xagee?
Ninkaan asagoo Berbera jooga, asagoo wuxuu soo fariisay meeshan amar, wuxuu yidhi baadi baan ahay. Markii ogaa ninkii ka saay qof ay soo raadsa ogaa waa tagay meeshan istaagay. Waxaan dhahay wiilkaan calaamu leeyahay, haddii calaamadaas ay ku yeesha anaa dhalay waa dhahay ma kasti.
Waa gartay. Maadaa Berberatiga marka adigu goormaysi ahayd waqtigaas?
Markaas waxay dibraa laga joogaa, dibraa laga kolkaas 9 sano asninkaa intii jooga oo ilmihii dhalay afar saddex wiil gabar wiil dhalay, had ilmaha laba ayay dadka la biishay, labana anaa biilay, ma kasti.
Waa
Dawdayaal, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay waqtigu haa idiin wacnaado. Waxaa jirta oo halkan in badan aan ka sii daynay nin la dhaho Yuusuf. Yuusuf, saad oola socotaanba, waa nin dadkiisii raadinayay, laakiin hadda wuxuu isku bedelay wax kale. Dad waxaa jira halkan noogu jira oo mar kaste annagana dhaliilay oo dhahay maxaad ka rabtaan? Waayo qofku haddii uu baadi yahay oo dadkiisi daydaanhayo, marka horeba waan garab istaagayna. Laakiin waxaad moodaa in ay ka muuqato in Yuusuf uu qaraabanayo oo uu yahay nin dhaqaale iyo lacag raadis ku jira. Maamadan hadda warramaysa, ceelasha biyaha ilaa Afgooye Muqdisho dusheeda joogtana, ninkan in ay iyadu soo qaadatay 9 sano wax ka badanna ay haysatay ayay sheegaysaa. Gabdhaa loo guuriyey, ciyaalaha iyuu dhalay, wiilkeedii in uu ahaa Berberayna ka soo kaxaysatay intaasoo sano, 9 sano ka hor yuu ninkan wax raadinayay. Haye, adiga maskaxaada tuuji. 9 sano ka hor nin dadkiisa raadinayay ama waayi lahaa ama weheli lahaa ama uu iska safri lahaa. Weli shaqadiiba ku jira. Nin shaqadan u banbaxay oo dhaqaale raadaysa markii weeye aan lahayn. Dad baa annaga nagu xadgudbayay, laakiin waan dhegaysanaynaa maamada warkeeda. Midda kale, neefka neef adheo baadi miya ma xoola? Cid ka bax, cid kale u gal. War bal idinku dhegaysta.
Waa gartay.
Gabar salaamo ay gabar ii dad dhashay, ma kasti.
Waa gartay.
Marka walaalkay ninka waa kari waaye, waa aswaal waaye. Ay gashay daraad markuu soo baxay $300 soo sii. Waxaana diyaarad raac marka dada ilmihiis dhashay asoo xirana u imaada ba waa iga aamusu bal asoo baara ma jiro. Marka soo xirana u imaada isku mar ahaantii wixii markaa wada furfurka waa furfuray, $300 lacag soo sii. Waxaan Hargeysa rabaa ma dhihin, waa Hargeysa iskaga bax, ilmahan meesha ku jooga oo dhahay, ma kasino.
Waa gartay, laakiin wiilkaada yaa xiray? Xageese goormaase la xiray? Bal soo wiilkaadase inuu yahay si adu laftaada seed ku xaqiijisay ood u haysatay wiilka? Bal waxaad nooga rabtaa taariikhda, bal dibaan kugu celinaa insha Allah.
Wiilkaan horta aniga taag waay, ma kasti.
Haye, aad cunugaa kaa maqnay marka hore?
Afar 3 jir, 3 jir waa markuu iga dhumay, Baydhabo iga dhumay. Aniga silmaanta markay isi Baydhabo kasoo dhumay, mad ninkii damanaha ii sheegay, wuxuu yidhi Baydhabo ka dhumay, ogaa wiil saasa wiil aan kasoo wada Berberaan kasoo wada Berbera dhiigaan kaa qaadi waa.
3 jir buu ahaa bay tiri markuu iga dhumo, Baydhabo igaga dhumay. Tilmaanta markaan isla qaadana asaga unbuu noqday bay tiri. Muxuu dhahay asaga markayga hore? Luuq baan ku dhumay, waan ku dhashay. Haddana maxay maamada leedahay? Baydhabo ayuu ku dhumay, Berberaan ka soo qaata ayay leedahay markii dambe oo laygu sheegay. Mar waaba ninkan luuqadda garmaajeynaya see reer waqooyi kuyi maba ahabe, maba ahabe. Shaqadan waa shaqo weyn oo ninkan waxa weeye uu fahmay oo macaash iyo nolol uu ka raadiyo. Iiwad sheekada.
Waa idiidi baan Camar markaan gaysiina kaa qaadi waa idiidi. Qof wax ka maqanaan ahay wiilkii aniga oo taagan noqday lagu heeyin bay korkeyga kulli oogada aan wato isaga qaba, makas.
Waa gartay. Marka asigaaba kaa Berbera aduu ka adaa Berbera tago, Berbere ka doona miyaaba? Yaa kuu sheegay inuu Berbere asiga joogo oo wiilkaada uu yahay? Yaa kuu sheegay?
Wiilka asaa soo fariistay, kuma dhigin, asaa soo sidaa u soo fariistay.
Haye.
Hadda fiiri, 9 sano ka hor buu soo fadhiistay leedahay, Berberuu soo fadhiista, halkaasaan kala xidhiidhay.
Waan raadiyey leeda, 9 sano ka hor buu shaqadan ku jiray. Iyagoo sheekada
Asoo isbaafinaya saa usoo fadhiisi.
Wuu isbaafin jiray weligiiba.
Wuxuu yidhi calaamad leeyahay, calaamada i sheegay. Wuxuu yidhi adaa ila Ilaahay baa ilaah.
Haye.
Waxaa dhahay calaamad leedahay, aabbaa markuu dhimanaya wuxuu yidhi Faadima Cali miyahaa haddaa dhinta bacdil mootay Xasan Aadan Cusmaan la dhahaa, ninka waa nin Duduble makas.
Waa gartay, wiilka waxaa Xasan
Xasan Aadan Cismaan baa la dhahaa. Hay.
Aadan Cusmaan la yidhahda, Xasan Aadan Cusmaan, waa fahmay.
Makasti.
Haye.
Marka Ilaahay baa kasiyay, waxaa la yidhi ninkaan wuxuu yidhi haddii dhinta bacdilmoodkaas aan nool anaa bilqad qabsanaynin ilaa bilcaana tee inaad waad ku xumaata umalayna. Wiilku wuxuu yidhi alaamo leeyahay anagoo geel gubayna, geel markii birta ka soo qaadaya niman ay soo qaadeen birtii haddana hoose ay ka saareen meelay go'on tahay oo lugta hoose. Hadhow haddii la gaaro waxay baxaysaa dilib korkiisa, hadhow waxay gaari doontaa hoosay u bixi doontaa fartan iyadoo abaaray too dhinac la jiidaya dhinac loogu shubo dhinac mid geelle makasti.
Waa gartay.
Ninka sidii ugu sheega ninkaas intaas calaamu leeyahay, odaygana waa ila dardaarmi. Waa la keenay. Markii inta la keenay waxay walaal dhiigan kaa qaada, dhiigliga maqaaday adeeris, waa inay ninka anagaa dhalin noocis waa ujeedin waxba isku wareerinina. Assalaamu calaykum. Waxaan dhahay saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo cayaalkooda ii joogaan. Walaalayaal, waxaan dhahay anigana aan cunugan dhalay haligi saarine. Waxaan dhahay haddaba waa kas haddii dhiigis ma diidin oo haa, haddaba waa ka cunugii wixii dhex yaala wiilka anagaa dhalnay Faadma dagula ogole anaga haysay dhahay adeeri marka wiilkii waa soo.
Sidan oo kale waxaa la damcay in dhiig laga qaado. Dad baa imaaday, wuxuu yidhi dhiig layga qaadi mahayo. Waa 9 sano ka hor. Dhiig layga qaadi mahayo. Kadibna waxay tihi wiilka annagaa dhalay ee noo dhaafa. Calaamad waxay sheegaysaa meelaha lowga kaga taalo, lowga calaamada ku taallana waxaa la sheegahayaa in ay hadhow odaygu wuxuu dhahay tiri wuu dhintay, hoos bay u bixi doontaa markuu weynaado. Calaamadiina wuu sheegtaa laleeyahy. Eewa sheekada waa nin fahmay qaabka loo shaqaysto.
Soo wada guri sidaa ku keenay markaas.
Marka Faadume, marka 9 sano aad wiilkaas haysatay, 9-ka sano inala joogay, dhibaato waxaa raba ma khilaafina dhex maray miyaa jira oo ku tegey? Sababtu ku tegey maxay tahay? Waxa uu sheegay in adigu aad tiri kuma dhalin oo aad diideen, meesha Jareer Weynana aad ka soo jeedin. Arrintaas wax ka jira ma jiraan?
Aniga naag eeday ahaan raxween qof horaad ahaan ahaa. Waad arki doontaa tinta.
Waa gartay.
Naag elay ah oo raxan weyn ah ayaan ahay leedahay, raxan weyn baan ahay leedahay. Dadku Soomaalida, dadkan garam garamka ama luuqadda raxan weynta ku hadla waxaa loo yaqaanaa elay baa la yska dhaha, laakiin raxan weynta way kala baxda. Waxay tiri gabadh raxan weyna baan ahay oo boqol horaa bay leedahay. Elay iyo boqol horo way kala yihiin, waa laba kala qabiil, labadoona raxan weyn bay galaan. Marka waxay leedahay aniga naag raxan weynaan leedahay. Waayo ninkan hadda waraysanaya Somali TV wuxuu leeyahay idinkaa soo cagaajiyey wiilka soomo, qolo jareeraad ahaydeen. Marka waxay leedahay anigu jareer ma ihi, tintayda daarta wadayaabisaa bay leedahay, gabadh raxan weynaan ahay leedahay oo qabiil hebel ka sii ah. Iiwa sheekada iska wad.
Asaga wata, anaa wataa, wiilashayda waa wataa. Wuxuu asaga haddii igu qalaafay oo isugu sheegay aabiisna ma aheen, anna ma aheen, dadkiis niman hareerigaan jiro dulma Daawud wax samala dhawaay ma kasti.
Waa gartay.
Anigana saasi kadaalika naag raxween ahaan maymay oo ii sheegtay oo meelay ahaan ahaa. Waxa asaga igu sheegay wiilkaas ma ihi ma kasti.
Waa gartay. Marka wiilkaan inuu yahay adigu 9-ka sano inuu wiilkaada yahay aad ula dhaqmaysay oo aadan maarata ii sheeg weyse uusan kaaga jibin oo wiilkaada oo kale aad ula dhaqmaysay ood reer u yeeshay miyaa marka?
Ninkan horta ma shaqeysu ahaa.
Haye.
Anile u shaqaynaay, wiilashan wax ka qaadanaay, wax alla wixii ag saasa wax ku siisanaay saas.
Waxay leedahay ninkan mashaqaystu ahaa, guriga ayuu dhex jiifi jiray, aniga ayaa u shaqaynaya, reerkana u beelahay. Waaba nin weligii aan shaqaysan jirin, laakiin sheekadan fahmay. Wani qaacido wanaagsan buu oo lacag lagu gurtuu fahmay.
Daldalay qof wax iga maqnaan ahaay wiilkii lugtayda haddaan hadda kolley aan ku tus oo meesha Ilaahay hataa ilkeena waad yaabay asagoo inta taagan ahaa ma kasti.
Waa gartay.
Jidka hadduu ii diidi adeeryaa u geey oo inaan sac qale adeeriskii wacay walaalayaal waxaan waxa waa iga maqanaya, waa ii imaaday, waa ii soo dhex qaadi Xamarna maalan geey, Afgoyn degana Xamarna maalan geey, war hadduu kayga aheen, war hadduu kayga aheen, war wiilka ka leexadiidi banaanka, war hadduu dhiigis anaga dhalan ninkaan ka leexo ma kasti.
Marka adoogu markaas ma noolaa? Xasan Xuseen ma noolaa masoo dhinta marka adiga aad wiilka la keenayo?
Aadan Cusmaan Xuseen ma nooleen, hadduu nooli maanta intaa dhiba lama maray, Aadan Cusmaan ma nooleen.
Aadan Xuseen ma nooleen. Marka aabihiis, marka Aadan Xuseen asiga wiilka adiga kaa lumay meeqa jiru kaa lumay?
Marka iga dhumay Baydhabo nooga soo dhuma, naga soo qaxno Baydhabo nooga soo isla jirnay isaga intaasoo salaam
Qaxi buu dhintay leen iyo yaan iyo iga luma qaxi buu iga luma.
Wiilkan magaca uu kulahay magaciisa muxuu ahaa aad u taqiin hadda? Ilaan Yuusuf aa la yidhahdaa oo Yuusuf oo magaca Yuusuf.
Maya, waxaa la yidhahdaa ninkan Xasan Aadan Cusmaana la yidhahdaa.
Marka
Xasan Aadan Cusmaan baa la yidhahda, aniga dhalay. Maxaan u naqaanaa gobolka Gedo? Ayaguna reerkooda soo sheegteen, Maslax Maxamed ba iyagana sheegeen. Asagana muxuu la baxay? Yuusuf. Waa dhowr magac. Hadda reero dooliya meelaha jooga ayuu iyo hadda qaatay. Kolba reer baa qaata. Markuu reerka cabaar la joogana way isfahmi waayaan, uu ka tagaa. Waxaa la sheegay inuuba yahay ninaan shaqaysanayn oo guriga iska dhex jiifa oo aan shaqaysanin. Cidihii markay fahmi waayaan, qolo kasta way isku dhacaan, way ka tagaan. Hadda kolba qolada haddana way isku soo dhici doonaan. Maamadan baa rafaad la martay. Maamadan waa maama social mediaha hadda ka daawatay, wiilkeediina 9 sano u haysatay. War ninkan wuxuu noqday mucjiso luga leh.
Xasan Aadan Cusmaan la yidhahdaa. Xasan Aadan Cusmaan marka Xasan Aadan Cusmaan, marka sida Xasan Aadan Cusmaan uu ahaa, reer buu ku ilmuhu gabdhaad u guurisay, wax camaloo kale ama dhaqaale kale ku bixisay iyo dhibaatooyin kale uu asaga maray ma jirtaa intuu jooga deegaanka?
Waxaan ani horta dhibkaad hadda ii keenay ma jirta, naagu igama saabsan naagaska. Marka naagti waa ku daray, laba wiil ay u dhashay, abartii gabar dhashaa ka nooga waa ii furay, waa u furay, miyaan kasoo qaatay wixii la rafaado la rafaado.
Naag baan ku daray, laba wiil baa dhashay tiri. Kadibna markuu waxba qaban waayo oo u dhaqaalaysan waayo, nin baa u dhaqaalayn jiray. Habartii gabadha dhashay, hooyadii dhashay, dadka Soomaalida isku afmaha moogtahay, waxbay u kala duwan yihiin. Habar bay leedahay, habarta hooyo weeyaan. Hooyadii gabadha dhashay ayaa tiri, bay tiri, ii fur. Tii baa ka furatay markii dambe, markii ninka isfahmi waayeen. Sheekada iiwa.
La rafaado anigoo reer deego qabaar uba cilmi waa qaadayay.
Marka warkaa naga go'ay, waxaan iigu celi, waxaan ku weydiiyey marka dhibaato inta aadan ku wada joog 9-ka sano aad joogteen, wax dhibaataa oo asaga oo idin ama walaalihiis ama adiga ama abtiyaashiis, adeerayaashiis ama abtiyaashiis dhex maray miyaa jira deegaanka intuu joogay, ama booliiska gaaray la xiray miyaa jira?
May, wuxuu dahab ku ahaaba, ma shaqaysto ahaa mogi, dadku ma faragashay ma kasti.
Waa garta.
Markee ka bacdi kolay ilmaha waa isqooman isqoomada imaad, wiilkay waa soo teestay, xaggeed rabtaa? Wuxuu yidhi maba jooga dib gaba waxaase ii sheegtay hanteestaa inabta. Wuxuu yidhi Hargeysaa lii diray, $300 farta saaran Hargeysa sida ku soo diray. Gabartii hore waa furay, gabar kalaa ku daray, weli gabar ay dhashay, hadda wiilkii gabarta anaa biila ma kasta.
Waa garta. Ilaa hadda ma wiilkaada inuu yahay u haysata adugu oo aaminsan tahay?
Ilaa hadda laga joogo wiilkayga waa aaminsan, ilaa hadda laga joogo ilmihiisa anaa biila.
Waa garta. Marka ninkii
Waa sheeko kale. Ilaa hadda laga joogo, xilligan la joogo, wiilkaygii in uu yahay baan aaminsanahay, bay tiri. Maama Qaali oo Jarmal joogtana waxay tiri, anna wiilkaygii in uu yahay baan aaminsanahay. Waa reegado, qolada reegado ahayd ee reer Beled Xaawo ahayd. Anigaa ilaa xilligan maanta la joogo ciyaalkiisii u dhalay, labada ilmood ah gabadha u ka dhalay, anaa beelay leeda. Waar ay foori badan wuu ku wareerabale ninkan, waa lagu wareeray, lagu jaah wareer.
Sacuudiga tegey, Hargeysa meel caddaa TV tegey ee yidhi hooyaday ma ahan, ciddaas waa cid jareera, ismana sheegano, shaqana iskuma leeno, waa kuma dhalinay yidhahdeen, way soo tuureen warkaas. Hooyo qof 60 jir aad tahay ama waa ka weyn tahaba, hooyo Faaduma, aakhire adduun waa kala badan yihiin. Warka aad leedahay war dunidoo dhan markhaati ka noqonayaana waaye. Adoo Ilaahay ka cabsanaya, arrintaas uu ninkaas eedaas uu eedeeyey wax ma ka jiraan mise wax kama jiraan?
Wallahi isagoo fiijimada mid walaalow, aniga ilmahay waa kala coloway, ninkaasaan dushay u saartay, aniga wiilkiis waa kala coloway. Wixii alla wixii aan soo qabto oo soo qalin 1015 milyan oo 1700 1700 naartaasay ku maqan tahay. Wax alla waxaan soo qalina saan barta ka saaraa ma kasiyaad warkayga aniga.
Waa gartay.
Ninkan waxaan dhahay wiilkan ammaan haliisiya dhahay, wala isi kar isi kar ammaan haliisi antaani bay kala coloway. Ninkan nab oo ahay wiilkay biyaha wiilkay ilmaha u aaminsan, laakiin waxaa nin nacas oo shaqaysay oo aniga been kugu sheegayo.
Waa gartay. Mar la xiray ma jirtaa oo lagu sheegtay lacag oo aad lacagtii ka bixiseen oo Baydhabo lagu xirtay, uu sheegay in lacag lagu leeyahay, ma jirtaa?
Waxaas kulli waa jiraan walaalo, waxaan soo maray haddaan hadda ku baarbaaro wax dhawaanay maaha. Marka waxaad yeelaysaa ninka horsaasa xaalkiisa.
Haye.
Waxyaala asaga uu sheegay ee maamadana rumaynaysaa. Mar baa lay xidhay, lacag baa laygu yeeshay, lacagtiina anaa ka bixiyay leedahay. Asagana ka hor buu sheegtay oo uu yidhi lacagaa laygu yeeshay. Waxaa kaloo ay sheegtay inuu guriga iska joogi jiray oo uunsan shaqaysanaynin. Wiilasha aniga aan dhalay waan ku heshiin weynay tiri, ninka ha shaqaysta hooyey, maxaa jiifiyey? Laakiin nin dulun badan muunsa ahayn bay tiri, wuunsa shaqaysanaynin keliya. Aan wadno.
Ilaa beesa asaga 1700 wuxuu Baydhabo liiga soo dhacay beesa dili daba raacay la daba raacay beesa ibale. Waa ku maqlay maqlay.
Hooy Faadimo, waxaan kaa rabaa marka, hooy Faadimo, adigu ilaa hadda waxaad aaminsan weli carruurtiisaa biishaa, qof waa iyadaa tahay, intaasa usoo dhimanaysay markii ay kusoo ilaa haddaad biishaa. Wiilkaadina markuu Hargeysa taga wuxuu sheegay inaadan waxba isku ahaynina. Arrinkaas seen ku taabatay? Ma ii sheegi kartaa maxaad dareentay marka arrinkaas kusoo gaaray?
Xasan markuu warkaasi dhahay inaan gaabsiso ima arkin adig.
Haye.
Waxaan u gaabsay ninkan intii ogaantaan u maray oo laba naag aan ku daray. Markay ka bacdi aan u aroosiyey naagihii ay naagihii furi. Markuu faras asagaa gardarmay, haddii laga furtay asagaa gardarmay, muxuu asaga samaa buu fiican yahay, dibi lagama furtay ma kasta.
Waa gartay.
Dadka dad walaalahan ahayn, dadka oo gabdhaha isiiyey eedada horta waxay ku tiri wiilkaan gabadhaan ku darso, tii hore markii lasoo bartaan ku darso.
Haye.
Ku qaadatay wiil gabadheed dhashay gabartii iyadoo xabto arkaysa ad horteeda ka gooy ma kasta.
Hay, gabdhaha siyay ahayd marka uu guursadayay kala ahay, qabiilada ku kala shanyay kaliyiin?
Gabdhahaas mid Saleebanay habar Gidir ay ahayd.
Haye.
Dudubla ahayd, maqalsamay ahayd.
Midna Duduble, maqalsan waa labaduba laba gabdhood waa wiila waay.
Maxamed Camilay ahayd.
Waa gartay.
Maxamed Camilay ahayd, midda Saleebanay ahayd.
Marka adiga ilmaha kale oo dhashay ilmo kale oo aad dhashay oo aan Yuusuf ahayn ma jirtaa, ma jiraan?
Maalinkiinaas Ilaahay naas haa, saddex wiila ii joog, Ilaahay u joogaan. saddex gabdhood hadda ii joogta.
Wiilashaas marka Saddex wiil iyo saddex gabdhood oo dhasho oo asiga marka wuxuu ku yahay.
Labada gabdhood aan ku daray mid waxay ahayd bay tiri cidda la dhaho Habargidir oo Saleebaana, midda kalena waxay ahayd Duduble ayay sheegtay inay labada gabdhood ay ku dartay ay ahaayeen. Maamada waxaa la weydiiyey wiilal kale may kuu joogaan? Saddex wiil iyo saddex gabdhood bay ii joogta ayay tiri. Ninkan horta si fiican bay maamadan ugu soo dadaashay, waana reerihii markuu dhihi jiray Afgooye eridaasaan joogaa. Qoladuu lahaa gabadh baa laga furtay, waxi wuu isdoontay, ayadana waxay sheegaya inay ceelasha biyaha degan yihiin, waa isku dhul. Marka bal aan yaro wadno, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaa jirta qaybtan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad baan soo wadnaa, qaybta saddexaad ayaan geyn doonaa.
Ku yahay afar wiil.
Saddexda wiil waa kuwa asaga sheegta biilayo, aroosiyo, meel kasta la galiyo. Hooyaday waxay ku qancaysa laba dhiigkana igu dhacay, sokora igu dhacay, waxay ku qancaysa wax adag ka harayna maa. Wiilkii waa kan dhiig in laga qaado waa diidi, Berberuu ka imaada wiilkii waa kan. Faaduma Cali, ahlan wasahlan, wax Allah waxay sheegi karta waa kay wiilkii gurigana ku dhex joogo, annagaa biilayna.
Marka intaas wiilka intaas aa kasoo martay, hadda haddii uu ku yiri hooyaday ma tihid oo dadka media lasoo fariistay oo telefishinka lasoo fariistay si cad caddaana, maxaa go-aanka aad hadda qabtaa? Muxuu yahay? Carruurtiisa ma sii biilaysaa? Ma wiilkaadii uu sii noqonaa? Mase wiilkaadi hadduu ku yiri wiilkayga ma tihid, hadduu ku yiri, ma wiilka warkaasaa ku qancaysa? Mase waxaa waaye warkaas wax kama jiraan waaye leedahay, weli wiilkayga waad aaminsan tahay?
Ana wiilkaan wiilkeyga waa Ilaahay ii hiilina.
Ilaah.
Intaan xoolo ka bixiyaan ogahay, Ilaahay baa ii hiilina. Intaan xoolo ka bixiyaan ogahay, intaan umaryaan ogahay, intaan lilaahi u dhaqay ogahay. $300 diyaaraan kusoo saaran ogahay. Isii weli meelmaha markay isgaleen oo li xiri aan meesha diyaarad soo saaran, aan Hargeysa soo degay. Hargeysa tag, wax Allah waxa dhibkaada haddii aragtidii sheeg, wax Allah wixii heli karaa kuusoo dhiibaa, intaana kusoo sagootinaya isaga markaas.
Waa gartay, laakiin hooyo adiga maadaama hooyadii Yuusuf intaas uu gacanta ku haysa aad tahay, asiga inuu halkaas tago waxa kalifayo oo Xamar uu kaga tago, Afgooye uu kaga tago, ma ii sheegi kartaa oo dagaalka keena, dagaalka noocuu ahaa?
Marka walaal waxaad yeelaysaa adi kolley arrintaasaa jirtaa, aniga dib anigaa ogeen ma jirto cid anaaba dhex joogay. Marka faatihiisa tane ninkaas, ninka asaga nin dulleysan waaye, ninka asaa is dulleey nin.
Okay, daawadayaal, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaa jirta laakiin qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyadaba labada waan kusoo dari doonaa. Ninka iyo ciyaalkiina waa isku dhaceen, kadibna Hargeysa ayaan u diro, lacag $300 ayaan siiyey. Haddii aad u baahato waxna aniga ila soo xidhiidh oo aniga ku siin. Isaga iyo ciyaalkii ayaa isfahmi waaya, sababtuna waxay ahayd markuu imaaday DNA-ga in laga qaada ayuu diiday oo waa la kari waayey. Wuxuuna ahaa nin aan shaqaysanaynin. Marka ciyaalka xoogow shaki bay ka yar muujiyeen, maamada ayaana isku nabaysoo tiri wiilkayga ii dhaafa. Hadda iyo calaa kulli xaasir weli waxay leedahay wiilkayga weye, waana rabaa. Bal waan soo baari doonaa, waan soo wadinaa, laakiin sida ii muuqataa Yuusuf waxaa weeye nin sidan ku qaraabsada, laakiin dadkii dhalay meel buu ku ogyahay, ummadda ayuu wareeriyey ninkan. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheer garay.